Tababarkani oo 5-tii maalmood ee u dambeysayba u socday ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Ardayda ka faa'iidaysatay tababarkani oo ay tiradoodu dhannayd 23 arday uuna bixinaya Injineer Maxamed Haaruun ayaa waxaa kasoo qaybgalay Injineer Maxamed Haaruun oo kamid ah mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Eelo, hormuudka kuliyadda injineerinka, macalimiin iyo qaar ka tirsan hormuudada kuliyadaha kale ee ay bixiso jaamacadda Eelo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo, Injineer Aamiin, waxaana uu yidhi:
Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladeennan xidhitaanka barnaamijka GIS-ka oo soo socday muddo 5 days ama 5 cisho ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda ka qayb qaadatay inay programka ka faa'iidaysato CDC-ga. Ujeeddooyinka CDC-ga loo aasaasay waxaa ka mid ah ardayda inaan loogu dhiso capacity building in loo sameeyo ardayda, maadaamay digriga baranayaan waxay ay curriculumka ugu jira wax ka baxsan, si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha kala duwan workshoopyada. Marka kuliyad ahaan annaga ajendayaasha noogu muhiimsan waxa weeyaan programmeska ama iyo siday u kala muhiimsan yihiin, sida inaan ardayda ugu soo kala habayno ama ugu soo kala hormarino. GIS-ku waa barnaamij aad u weyn, barnaamij ku filan maaha 5 days, waa barnaamij ka weyn, laakiin waxaas nidhi ardayda iminka inta keliya overview laga siiyo intii ay ka awoodi karaan 5 dayska, inta kale ardayda inuu sii wado. Waxaa kaloo muhiim ah ardayga marka uu helo yacni digriga inuu support document kala helo. Support documentigaasi marka hadhow tartamis aad samaynaysaan ama aad hadhow suuqa aad gashaan, arday shahaado keliya wata iyo arday dhowr documenti oo kala duwan wata ama programs kala duwan oo ka duwan digrigiisa certificateska wata, faa'iidooyinka hadhow lama tartami karo arday keliya wata shahaado iyo transcript. Marka kuliyad ahaan waxaan ugu talagalnay siday u kala wanaagsan yihiin inaan kolba semesterba wixii ku habboon inaan soo qaadno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hormuudada kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Eelo iyo qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay tababarkani kor loogu qaadayay aqoontooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
DC-ga programyo hore kolley waad ka qayb qaadatay maan malaynayaa oo waad qayb baad ka ahaydeen. CDC-ga suu sheegaya Engineer Amiin, waxaa loo aasaasay ama loo dhisay in ardayda laga dhiso aqoon dheeraada oo ayna ku qaadan xilliga degree programka ay ku jiraan ee 4ta sano ah, programyo real life-kana caawinaya, wax u taraya, laakiin ayna ku qaadanayn degree programkii, ayna fursad u helin inay qaataan. Real lifeku hadhow markaad dibadda u baxdaan uu ka duwan yahay kolley noloshan caadiga ee jaamacadda ku jirtaan. Real lifeka tartan badan baa jira, aad baa loo tartamaa. Hadhow haddii aad scholarship xariisanaysid jaamacad kale, haddii aad shaqo xariisanaysid, mar kasta waxaa la isweydiiyaa oo recommended ah, any supporting document baa lagu odhanayaa. Supporting document maxaa haystaa? Markaan ka nimaadno degree certificate-kaaga, markaan ka nimaadno supporting document kale maxaad haysataa? Tusaale ahaan laga yaabaa GIS kan laga yaabaa in shaqo loo soo xayeysiiyo. Hadhow de waxaad ku dhigatay certificate programkaagii degreegii, arday kale oo ama jaamacad kale ka soo baxa ama jaamacad ele ka soo baxoona programkan qaadana uu dhigtay, laakiin adigu advantage maxaad yeelanaysaa? Programkan si gaar ayaad usoo qaadatay. Marka laga yaaba recommended listka markaas si fiican lagu calaamaysto, la ninkaasi degree programkii engineeringkana uu soo qaatay, plus programkan aan u baahanayn xaysiinayna wuxuu ka haystaaba shahaado gaar ah. Marka kolley waxaan igula talinaya intaa jaamacadda joogtiin 4-taa sano oo waqti kooban weeye, programmiska kolba CDC programka uu soo xaysiinayo yaan la dheelsan, ha laga qayb qaato.
Waxaan iigu hambalyeynayaa programkan aad ka faa'iidaysateen ee muddada 5ta cisho inii socday ee khuseeya aqoontiina qayb ka mid ah, aqoontiina engineerinka qayb ka mid ah si specific u khuseeya. Waxaan rajeynaya runtii inuu idin anfaco idinka, dalkana insha Allah Ilaahay ku anfaco oo wax kaga bedeshaan insha Allah. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa programka CDC-ga dadka run gareynayey oo Injineer Amiin iyo Cabdimajiidi ay ka mid yihiin, oo runtii programka inaga faa'iideeyey. Iyagana waan bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo bogaadin iyo mahadba mudan Ilaahay ka sokow Injineer Haaruun oo cilmigiisii isaguna iniiga faa'iideeyey. Marka horena dee macallin inii ahaayo wax badan inii soo baray.
Muddada aad dhiganayseen haddana runtii programkan iniga faa'iideeyey, muhiimadda uu leeyahay oo laga soo hadlo. Dee cilmigu ina si guud baa loo bartaa, ina waa si gaara de, waa specific, waa specific. Marka waxaan malaynayaa programkan inuu specific yahay markaas.
CDC-ga ama Career Development Center ee jaamacadda Eelo ay leedahay runtii waa qayb u diyaarsan had iyo jeer inay aqoonta ardayda capacity building fiican runtii ay u samayso, oo ka baxsan inta curriculumka ay dhiganayaan ee normalka oo extra curriculum activity ah, oo runtii aan nidhaahno had iyo jeer maxaa ardayga anfacaad ama beritoole suuqa markuu tago uu ku tartami karaayoo intii uu soo dhigtay saa'id ugu noqon karta ayay had iyo jeer ku howlan tahay waaxdaasi. Dhammaan jaamacadaha departmentyada ama facultyada kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay waa loo diyaariyaa. Waa wax socda programa oo ardayda aan u soo xulno cidda siinaysa iyo programka la siinayo. Runtii maanta inaguna waxaad chance iyo fursad u hesheen inuu trainerka ama macalinka Engineer Maxamed Haaruun aad trainingka muddada 5ta cisaha ee GIS-ka uu ini siiyo.
Trainingkan oo aad noo anfacay muddo 5 beri ah. Shantaas berina kolley maxaa la ii sheegay, jaamacadda Eelo horena waxay noogu sii diyaarisay inaan, maxaa la ii sheegay, cilmigana la wada siinay oo hagitaan keliya saa isku filnaansho u gaarno. Shantan berina waxay noogu, maxaa la ii sheegay, noogu filnaatay in oo wax cilmi kooban oo aad noo bidhaamiyey inay noqoto oo meelaha kale aan ku gaari karno. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Trainingada soo socdana, maxaa la ii sheegay, waa sugaynaa insha Allah ilaa idinkiisa. GIS kana, maxaa la ii sheegay, muhiimadiisa kolley waa iska yaraysanayna maanta, laakiin maxaa la ii sheeg, ahmiyadda leedahay si fiican aan u ogaano GIS waxay tahay. Ragga qaar injineerada kamid ah waxay isku dayeen hadda waddooyin inay jejeexaan iyo hamiyaa galay. Marka intaas kuliyaddaas iyo, maxaa la ii sheeg, waxaas hamigaasna gala kuliyadda ku mahadsan iyo CDC-ga, waxay CDC-ga insha Allah trainino badan soo socdana, maxaa la ii sheeg, waa rajaynaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray Injineer Maxamed Haruun oo ah macalinka bixinaya tababarkani kana mida mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, waxaana uu yidhi:
Programka faa'iidadiisa anu laba ka taaban doona insha Allah haddaba bedmo, anigoo mar ku hadlaya macallinkii bixinayay trainingka, marna gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda qaybta academicska oo soo xidhi doona programkan hawshani aynu maanta u joognay. Haddaan ku hadlo oon ka hadlo trainingka, waynu wada ogeyno dee wax inagu cusub ahaa GIS-ku, waana maado disciplinary oo maadooyin fara badan xidhiidh la leh oo la'aanteedana dhaqaaqi karin waqti xaadirkan maanta. Siduu kombyuutarku u noqday qalinkii qof kasta oo aqoon-yahana, ayuu GIS-kuna u yahay hubkii qof kastoo engineering uu qaadan lahaa si uu projectyadiisa ama hawlihiisa kale shaqo u fududeeyo. Marka laba xaalo idinka caawin doonaa kolley, laba unba ugu muhiimsan. Waa mida wuxuu idinka caawinayaa final year projectskiina. Waan hubaa in badanoo idinka mid ihi maanta inuu u fududaan doonaan inuu si dhib yar ay u qabsadaan. Qodobka labaad uu aadka idinka caawin doono, horaa looga soo hadlay, waxa weeyaan kab ayuu u yahay waxbarashadiinna aad jaamacadda Eelo ka qaadanaysaan. Ma aha maado ka mida maadooyinka ku jira civil engineeringka, soo maaha, laakiin waa maado waxaan idhi maanta taagan halkii qalinka. Qalinna cidi kama maaranto. Meel kasta oo tagtaan, oo ama ha noqdaan international NGOski oo UNski ka mid yihiin, ama ha noqdaan xafiisyadii dawliga ahaa, dhammaan boos baa uga bannaan GIS-kii, cilmigan casriga ah. Marka fursad bay idiin noqon doontaa insha Allah hadduu beydmo aad kaga faa'iidaysan doontaan oo fursadahaasi bannaan aad ku buuxin doontaan. Dhammaan ardayda jaamacadda Eelo, dhammaan classeskaasi uu khuseeyey trainingkaasi, annagu waalid baan u wada nahay. Waalidna wuxuu jecel yahay in dhammaan ubadkiisu dee wax isku wada mad siiyo. Ma jeclin inuu ardayna uu fursad helo, arday kalena uu fursad si markaa uu ka faa'iidaysan waayo. Kulle insha Allah waxaan rajaynayaa trainingada dambe in laga badan doono xilligan oo intan imiga aad tihiin oo laga soo wada qayb qaadan doono trainingkii. Markaasi kulley wixii Ilaahay idinka qoray waad ka qaadeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa markaa sii barta, halka ka sii xoojiya. Programkuna waa inoo xidhan yahay. Waxaa laydin guddoonsiin doonaa shahaadooyinkiinnii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii loo soo xidhay tababarkani shahaadooyinkii ay mutaysteen. Sakariya Cabdishaah Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.